Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Taxanaheennan oo muxaadaraad gaagaaban ah waxaa la yidhaahdaa dhaqan xumada bulshada iyo dib u dhaca nolosha. Waxaan ku soo qaadan doonaa waxyaalaha dhibtu ay ka jirto oo bulshadeennan dhaawaca weyn u geystay, oy la ragaaday, oy la socon weyday, oy la dhutiso, oy la fadhiisatay, oo baabi'iyey oo istaajiyey nolosheenna horumar kasta oy gaari lahayd. Intaynaan isaga bilaabin, waxaan hordhac uga dhigaynaa xalaqadan iyada ah taxanaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Isbeddel kuwaa muhiimu wuxuu u yahay ruuxa, wuxuu muhiim u yahay qoyska, wuxuu muhiim u yahay dowladda, wuxuu muhiim u yahay bini aadamka oo dhan, muhiim wuxuu u yahay bey-ada iyo waxa ku nool dhammaan. Wax kasta oo nolosha ku saabsan isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas waxaa xukuma dadka bini aadamka ah oo meel ku nool. Dhaqankooda qaabka uu yahay ayaa wuxuu mas-uul ka yahay sida isbeddelka ay u samayn karaan iyo sayna u samayn karin, iyo isbeddelka ay samaynayaan ma isbeddel fiicanba mise waa isbeddel xun. Taas ayay ka dhalataa caadada iyo dhaqanka bulshada. Waxaa sameeya dadka ku nool baa sameeya, iskama samaysanto. Dhaqanka iyo caadaduna waxay qeyb ka yihiin ama dib u dhacay qeyb ka yihiin ama horudhaca ayay qeyb ka yihiin, oo horumarka ayay qeyb ka noqdaan ama dib u dhaca ayay qeyb ka noqdaan. Markaan fiirino bulshadeenna maanta, Soomaali ahaan haddaanu eegno, waxaan eegi karnaa meelo fara badan. Dalkeenna dabeecada uu leeyahay dabeeco oo dhexdhexaad ah, dhulalka lama degaanka ahee kulul kuma jiro, dhulalka qabowga badanna kuma jiro. Waa mandiqadan equatorka ama istiwaha ah oo adduunka kala qaybisa ayaan degannahay. Gobolkaasna waxaa weeye caadatan kulayl weynna ma laha, qabow weynna ma laha. Marka loo yimaado bulshada Soomaalida oo Geeska Afrika degan ama dowladda Soomaalida loo yaqaano, dhulka ay degan yihiinna waa dhul aada iyo aada u weyn oo dowlad ahaan maanta haddii la yidhaahdo 600,000 ilaa 700,000 oo kilomitir ayay dowladda Soomaalida maanta degan tahay. Bulshada Soomaalida oo ka tirsan afar dowladood oo maanta jirana dhul intaa ka weyn bay degan yihiin, oo dowladahaas qeyb ka mida ayay maanta yihiin. Marka loo fiiriyo badda ugu weyn oo Geeska Afrika maanta inagu aan degannahay ah, waa badda ugu weyn oo Africa ku taala guud ahaan marka la yidhaahdo. Sidaasay markaa waxayna siinaysaa qiimo gaar ah oo meesha aan degannahay iyo badda aan leenahay iyo Baabulmandab oo 30% ilaa 40 inta udhexaysa maraakiibta adduunka ay maraan. Waxaan leenahay xoolo aada iyo aada u weyn oo nooc walba leh. Waxaan leenahay dhul barwaaqo ah oo biyana leh, badda hooste webiyaal dhulka hoostiisa ah leh. Waxaan leenahay oo kale dad aada iyo aada u firifircoon oo mandiqada degan oo door weyn ku lahaa xadaaraadkii ka dhismi jiray Geeska Afrika, qeyb weyn ka ahaa taariikhda dheer marka la fiiriyo. Intaa marka laysu wada geeyo, waxay ahayd nolosheennu maanta inay sidan ka bedelan tahay oy ka fiican tahay bay ahayd, sida dalal badan oo adduunka jooga noloshoodu ay isu beddeshay.
Oo dadkooda iyo dalkooda ay u horumariyeen. Laakiin maanta sida aan nahay marka la fiiriyo, dhaqanka xoolaheenna si aan u dhaqana marka la fiiriyo, qoyska Soomaaligaasu u dhaqmayo dhexdiisa marka la fiiriyo, sida Qur-aanka aan u baranno marka la fiiriyo, sida aan cuntada u cunno iyo qaabka cuntadeenna marka la fiiriyo, sida aan isula hadalno marka la fiiriyo, iyo si aan caalamka la dhaqmo marka la fiiriyo, intaba wax iska bedelo oo weyn ma jiro taariikhda hadda inta laga ogyahay ee cusub. Waa nasiib darro aada u weyn maanta in fara badan oo nolosheenna ah inaan inagu duminayno oon cadowgeennana fursad u siinayno inuu qayb ka noqdo inta kale inuu dumiyo. Dhaqanku dhibaato weyn buu leeyahay. Markaad maanta fiiriso ummadaha hormaray, ama diin baa u soo degay oo xagga Ilaahay uga yimid oo hormariyay, markaasay caadadoodii iyo dhaqankoodii isbedeleen, ama dad wax bartay baa intay u fikireen ayay waxay bedeleen qaabkii nolosha ayay bedeleen. Innaga markaa haddii Islaam iyo diime la yidhaahdana, diintii Islaamka oo ugu dambaysay oo Ilaahay ku soo khatimay diimaha ayaan haysanaa oon wada rumaysannahay maanta. Diintaasoo adduunka dad inaga liitay oo maalintaa noolaa, oo dadkii Carabta ahaa iyo dadkii Cajamka ahaa iyo dadkii waagaa noolaa intaba si weyn wax uga beddeshay. Inay marka innaga wax inaga bedeli weydo nasiib darro aada u weyn weeye. Dadkeenna wax bartay inay qeyb ka noqon kari waayeen inay isbeddel sameeyaanna nasiib darro aada u weyn waaye. Saa daraaddeed ummaddu markay ku dheggan tahay dhaqankeeda foosha xun, hor ma marayso. Markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray oo la yidhi asnaamtan iyo dhaqankiina foosha xun iyo waxaad caabudaysa iska daayo, Ilaahay idin abuuray caabuda, ayay waxay dhaheen ma wixii aan barannay baan ka tegi karnaa? Ma ka tegayna dheheen. Markaasa waxaa dhaheen innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annaga waxay dhaheen sidan ayaan aabbayagana ku aragnay, ma isbedelayno, noloshannada hala noo daayay dheheen. Maxaa jira dadkii markaa noolaa Carabta ahaa inay isbedelaan diyaar uma ahayn, inay dhaqankooda iyo caadadooda bedelaan diyaar uma ahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-a, bal waxaad ka warantaa haddayna aabbahood iyo awow hadday khaldanaayeen oysan dariiqa saxa ahaynin, bal ka warrama baa layidhi. Jawaab ma laha. Sidaas ayaa marka daa'iman markii ruux isbeddel wada markuu yimaado, ama Ilaahay ha soo diro sida ambiyada Ilaahay oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux iyo Nabi Maxamed iyo calayhi salaatu salaam inta kale ay ahaayeen ha ahaato, ama bini aadam intuu fikiray dalkiisa inuu wax ka bedelo goosay ha ahaato, mar kasta waxaa ka hor imaanaya innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, sidanaan arki jiray way, sidana arki jirayna kama tagaayo. Urur kasta oo marka isku day inuu wax bedelo, dad ka hor imaanaya ayaa jira oo qaanuunka isbeddelka ayaa sidaasa. Urur kasta oo doonaya inuu wax bedelo marka waa in laga hor yimaado. Ruux kasta oo wax doonaya inuu wax bedelana waa in laga hor yimaado. Qaanuunka ayaa sidaasa. Maxaa jira wax cusub ruuxii keena in laga hor imaanayo shaki ma laha. In badan marka dadkii wax keenay waa lagu dilay, in badan waa lagu colaadiyey, in badan naftooday ku waayeen, in badan xoolahooday ku waayeen. Laakiin wixii aan ka daalin inay wax bedelaan, ugu dambaysta waxaa suuragala inay wax bedelaan baa suuragala. Haddaynan bedelinna iyagoo dariiqii hayay ku dhimanayaan. Ruuxu marka wuxuu rumaysan yahay dariiqiisa isagoo hay inuu ku dhintana, isaga ayay sharaf u tahay, ummaddana guul bay u tahay. Saa daraaddeed isbeddelka ugu weyn oo bulshadan ay u baahan tahay maanta waxaa weeye qaabka nolosheeda oo dhan in dib looga fikiro oo qaabka nolosheeda wax laga bedelo ayay u baahan tahay. Oo haddii aan sidaa la yeelin hor uma marayso.
Qaabka nolosheenna dhammaantii weeye, maaha meel yar iyo meel weyn maaha. Sida aan diinka u haysanno haddaan wax laga bedelin oo si saxa loo bedelin, wax weyn oo iska keen bedelaya ma jira. Diinku wuxuu noqonayaa wax la iska akhristo oon lagu dhaqmaynin buu noqonayaa. Qaabka aan isula hadallo iyo qaabka aan isula mucaamalo haddaan wax laga bedelin, colaadeennu way jiraysaa. Ruuxba ruuxa kale markuu caayo, qori iyo afxumo iyo dagaal ayaa huraaya, afxumona dagaal bay dhashaa. Saa daraaddeed in wax laga bedelo qaabka loo hadlo oo manaahijteenna wax laga bedelo oo qaabka waxbarashadeenna wax laga bedelo ayay u baahan tahay. Saa daraaddeed waxaa weeye ummad kasta xorriyadeeda waxay ku salaysan tahay dhaqankii hore ee addoonsiga keenay in laga guuro. Dhaqaalaha oo la kobciyana wuxuu ku samaysan yahay dadku inay helaan jawi ay jecel yihiin shaqadooda iyo hawshooda inay helaan ayay maaragtay ayay ku fiican tahay, sidaasay ku horumarayaan. Haddaan ka soo qaadno maalan nadaafadda oo kale, waa u imaan doonaa, mid walba gaarkiisa ayaan uga hadlaynaa. Shucuubta qaarkeed ilmaha yaryar oo dugsiga hoose ku jira ayaa nadaafadda qayb ka ah. Galaaskiisa markuu galaayo wuu nadiifin, markuu ka soo baxayana isaga ayaa nadiifinaya, isagaa xaaqaya, isagaa wasaqda ka zuulinaya. Innaga dalkeennana ilmaheennu shaqada galaasyahooda ma soo nadiifiyaan. Farqiga marka u dhexeeya waad dareemi kartaa waxa u dhexeeya intuu leeyahay. Ilmo isagoo 6 sano jira iyo 5 sano jira la baro galaaskiisa inuu mas-uul ka yahay, oo la baro inuu galaaskiisa isagoo siduu ku galay ka soo laabta la baray, iyo ilma mas-uuliyaba aan weligii loo sheegin, isku mid ma noqonayaan. Ilmo markuu dhalanayay ilaa markuu ruux weyn noqonayay la baraayay manhaj isku mid ah oo isku dhaqana la wada baraayay, say u heshiiyaan way yaqaanaan hadday iskhilaafaan. Laakiin ilmo aan weligoodba wax ka dhexeeya la barin, berri hadday iskhilaafaan ma yaqaanaan sida ay u heshiiyaan. Gurigeennu waa sidaas oo kale, oo labada ruux ee isqaba oo ninka iyo xaaskiisa ama reerkaa wada jooga, haddii aynan qaanuun heshiis ay ku yihiin oo ilmahooda iyo calaaqadooda iyo gurigooda ku dhaqaan hadduusan jirin, markuu khilaaf dhaco iyo mushkil dhib markuu dhaco lama garan karo si loo xalliyo. Sida loo xallina waxaa weeye keliya waa in la isdilo ama la murmo ama saa lagu kala tago ama la isku furo, saas kusoo dhammaataa. Maxaa jira bilowgii hore ayaa waxaan la barin qaabka laysu khilaafo, oo haddii la iskhilaafo qaabka loo heshiinayo, oo haddii la heshiinayo qaabka maxaa lagu heshiinayaa, oo haddii intaa la isla gaadho sidee loo fulinayaa, oo haddii la fuliyo sidee loo ilaalinayaa. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah nolosha. Xalaqadeennan hordhaca u ah taxanaha soo socda waxaan leeyahay dhaqanka fiicani isagaa nolosha fiican dhisa, dhaqanka fiicani isagaa ruux fiican sameeya, dhaqanka fiicani isagaa dowlad fiican abuura, dhaqanka fiicani isaga ayaad adduunyadana guul ku gaadhaysaa, aakhirana aada guul ku gaadhaysaa. Haddii dhaqan fiican la waayana, dhaqanka xuni wuxuu burburinayaa nolosha ruuxa iyo ta qoyska iyo ta dowladda, bini aadamkana dhaawac weyn ayuu u geysanayaa. Saa daraaddeed dhaqanka xun ee lagu dheggan yahay micno uu keenaya ma lehee, waxaa waajib inagu ah inaan bedello xoolaheenna saan u dhaqanaynana aan wax ka bedello, inaan bedello sida dumarkeenna iyo raggeennu u wada dhaqmaayana in wax weyn laga bedelo ayay u baahan tahay. Qaabka loo shaqeeyana in wax weyn laga bedelo ayay u baahan tahay. Wasiir shaqada soo galaaya 10-ka subaxnimo, 11-ka subaxnimo, shaqo uu qabtay dhib iyo duli lagagama baxaayo. Ruux jaamacad madax ka ah oo shaqadii kasoo daahaya oo macallinkii ardaysi kasoo daahayana tarbiya saxa iskuul walaa jaamacad ma keeni karaayo. Isu wada geeyo, dhaqanka in la bedelo waa waajib sharci ah.
Xalaqaadka soo socda ayaa waxaan rajaynaynaa inaan kaga bogano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.